Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhureedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya beesha Baadicadde iyo sidoo kaleba beesha Gaaljecel oo iminka si toosa ugu biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Hubka ayay qaateen, mas-uuliyiintoodana tuutaha ayay xirteen, furimaha hore ee dagaalka ayayna tageen si ay ula diriraan Al-Shabaab. Xogo dheeraada ayaan saaxiibayaal ideenna. Xildhibaan Macalimu, afhayeenkii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu qaadanayaa qoriga, waxa uu xiranayaa tuutaha si uu ula dagaalamo Al-Shabaab, maadaama dhibaatooyin culus ay isaga ahaan gaarsiiyeen. Xogo dheeraada ayaan saaxiibayaal ideena. Macalimu waxa uu ku dhaartay in marnaba uusan cafinayn Al-Shabaab, meel kasta uu lagula dirarayana uu tegayo si uu markaasiba kaalintiisa u qaato. Xogo dheeraada ayaa daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa beesha Murursade oo ku fashilantay in ay deegaanka Ceelbuur ka xureyso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khilaaf culus ayaa lasoo warinayaa in arrinta tan markaasiba uu baajiyey. Haddaba khilaafka waxa uu ka dhex qarxay Qoorqoor iyo sidoo kaleba Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay isku qabsadeen waa la duqeynaa Ceelbuur iyo lama duqeynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo farageliyey xalka arrinta tan lagu dhameeyey iyo sida ugu macquulsan ee Ceelbuur lagula wareegi karo ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saara channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawada ee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ku furan dagaalo aanan loo aaba yeelin kooxda, waxaana dagaaladan ay kaga imaanayaan qabiilada Soomaaliyeed ee degan gobolada Soomaaliya ku yaala. Intooda badan qabiiladu waxay isku abaabuleen inay iska dhiciyaan kooxda oo ay iska dulqaadaan gumaysiga amaba tacadiyada ka baxsan bini'aadanimada ay kooxdu ku hayso. Shacabka Soomaaliyeed ayaa xamili waayey dhibaatooyinka Al-Shabaab, waxa ayna ugu dambeyn qaateen markaasiba qoryaha si ay ula diriraan kooxda. Haatan waxaa lasoo warinayaa deegaano muhiima in kooxda lagala wareegay, gacantoodana laga baxshay, kuwaas oo ku yaala dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Beelo Soomaaliyeed ayaa haatan dagaalka si toosa ugu biiraya. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in Hiiraan maalmaha ay nagu soo wajahaan gobolka kaa laga xureynayo kooxda Al-Shabaab. Beesha Baadicadde iyo sidoo kaleba beesha Gaaljecel ayaa ka maqnaa dagaalka Hiiraan, haatanna iyaga ayaaba si toosa ugu biiraya si ay deegaanadooda uga markaasiba xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Macalimu oo markaasiba xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kaleba beeshiisa Baadicadde ay u diyaarsan yihiin in markaasiba Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaankooda oo ku yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo haatan xiisado siyaasadeed ay ka jiraan, Al-Shabaabna lagu diidan yahay xiisadahaas, dagaalo adagna ay ka socdaan. Xildhibaan Macalimu iyo sidoo kaleba Beene Beene oo xukuumadda federaalk Soomaaliya ku jira ayaa waxay hogaaminayaan beesha Baadicadde, waxayna haatan Al-Shabaab ka sifeynayaan deegaanada markaasiba beeshu degto ee ku yaala gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale dagaalka kan waxaa kusoo biiray beesha Gaaljecel, waxaana hogaaminaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxa uuna Jeesow sheegay in marnaba arrinta tan aan la aqbali karin, islamarkaana dhibaatadan lagu sii jiri karin. Waxa uuna tibaaxay inay hubka qaadanayaan isaga iyo sidoo kaleba tiro xildhibaano ah.
Si ugu dambeyn looga adkaado Al-Shabaab, iyaguna ay ugu biiraan gulufka ka dhanka ah kooxdan ee dagaal ee ka socda dalka. Haddaba beelaha Soomaaliyeed maalinba maalinta kasii dambeysa waa ay sii kacayaan, waxaana lasoo warinayaa in kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka ka curtay in markaasiba uu sii xoogeysanayo. Dagaalka macawiisleyda haatan waa uu socdaa, inta badanna waxaaba la dhaliilayaa dagaalkan iyo waxa ay kooxda macawiisleyda isku bedeli karaan haddii kooxda Al-Shabaab laga adkaado oo laga sifeeyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba yaa diidan dagaalka macawiisleyda? Waxaa warbixin arrinta taas ku aadan qoray Cabdinaasir Geelle Cilmi, oo markaasiba ah wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug. Inta aanan ka jawaabin su-aashan, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago sheeko Soomaali gaaban, taas oo u dhigan sida tan, ayuu ku bilaabay qormadiisa. Berigii hore miyiga Soomaaliya waxaa la iskugu imaan jiray ciyaar habeenkii lagu caweeyo laguna wada haasaaweeyo. Markii dowladnimada casriga ah la helay, waxaa bilaabatay in ay gabdhaha caweys ka yimaada ay shukaansan karaan ragga sarwaal luungaha wata oo qura. Haddii aadan wadan surwaal aan lagula hadlayn oo aadan waxba shukaansan karin. Surwaalku markaas wuxuu ka tarjumayaa galaas ama dabaqad ilbaxnimo iyo sidoo kaleba dhaqaale. Xariif aan haysan ama aan heli karin surwaal lunge ayaa habeenkii dambe yimid goobtii ciyaarta. Markuu waaye wax la hadla oo la sheekaysta ama la haasaaweeya, ayuu inta dharkii iska soo bixiyey oo asoo mudh ah oo qaawan yidhi: "Inteena surwaal lungaha wadata dhinac noo bixiya aan tashanne." Hadda waaba nin mudh ah oo sidii hooyadii ku dhashay ah ninkaas leh "Inteena surwaal lungaha wadata dhinac noo bixiya." Aan u soo laabtay jawaabta yaa diidan dagaalka macawiisleyda. Waxaa diidan inta mudh ka ah ee qaawan oon lahayn ama matelin dad iyo deegaan ee raba in la iska ahaado sida hadda la yahay, ee nin qaawan oon qofna matelin xil iyo xoolo ku haysta Xamar. Qodobka koowaad, waxaa diidan buu yidhi inta aan deegaankooda Shabaab haysan ee ku raaxaysanaya the pain of others, xanuunka dadka kale haysta. Qodobka labaad waxa uu ku sheegay waxaa diidan inta aan dal, dad iyo deegaan midna aan matelin ee dowladnimada dulsaarka ku ah ee qayliya marka wax la qaybsanayo ee la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen marka cadowga la iska xureynayo. Qofka saddexaad waxa uu ku sheegay waxaa diidan madaxda maamulada qaarkood ee cimrigoodu dhammaanayo marka cadowga la iska xureeyo oo dalka iyo dadku isku furmaan. Qodobka afraad waxa uu ku sheegay waxaa diidan AMISOM ama ATMIS iyo in badan oo Xalano jooga oo wixii ay muddo dheer kusoo qaban waayeen maalmo lagu soo afjari rabo. Qodobka shanaad waxa uu ku sheegay waxaa diidan tijaarul xarbiga, waa profiteerska inta dagaalada Soomaaliya si dadban ama si muuqata uga faa'iiday oo ganacsatadu ugu horeyso. Qodobka lixaad waxaa diidan dalaaliinta, siyaasiyiinta ama muqallasiinta u dhexeeya Shabaab iyo shacabka. Qodobka toddobaad waxaa diidan qaar ka mid a wadamada deriska ee raba in aysan xaaladeenna waxba iska bedelin. Qodobka sideedaad waxaa diidan qaar ka mid ah wadamada regionka ama gobolka ee ay ugu caanabadiso in aan saan ahaano. Qodobka sagaalaad waxaa diidan buu yidhi intii dalkan inta horay xil uga soo qabatay ee aan la dagaalamin Shabaab ee raba in aan gadaashood roob di'in oon shaqo la qaban. Qodobka 10aad waxaa diidan buu yidhi haraadigii hogaamiye kooxeedyada oo aan rabin in aan dimuquraadiyad iyo cod shacab midna la gaarin. Qodobka 11aad waxaa diidan buu yidhi In si markaasiba oon libin isku ogolaanayn oo ka tirsan maamulkaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo og inay intaas diidan yihiin, dagaalkan ha wado, waana uu ku guuleysanayaa haddii aan la idmo, isaga oo niyadda ku haya hadalkii Axmedey Cabdi Gaashaan ee ahaa "Minaan ulo qaado ay ulay imoodo ooyow ma aqaani waa layga ordaa." Macawisley si loo xaliyo ama loola dhaqmo waa in markaasiba la yaqaan ee yaa aqaan si Shabaab iyo inta aan sarwaalungaa wadan si loola dhaqmo. Waxa uuna markaasiba soo qaatay aayad Qur-aan oo uu markaasiba ku sheegay waxa markaasiba jihaadku uu yahay iyo sida laga rababa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka inay yeelaan Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibaya, waa inaga intaa warkii Madasha Wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.